Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah u beenisay warar dhowaan lagu faafiyey baraha warbaahinta, kuwaasoo sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyey diyaarad dagaalka ee magaceedu la yidhahda T-129 Attack. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay ama lagu caddeeyey in diyaaradda T-129 Attack ee lagu arkay xaflad lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka tirsan howlgalka ciidamada Turkiga ee jooga Soomaaliya, balse aanay ka mid ahayn hantida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale xaqiijin diyaaradahaasi ay yihiin kuwa ciidamada Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan weli haysan diyaarado noocaas ah. Sidoo kale, saraakiil kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaarado iyo gaadiid militari oo dhowaan la keenay ay dhammaantood leeyihiin saldhigga Turkisom, halkaas oo Turkigu ku tababarayo ciidamo Soomaaliyeed, balse aysan jirin diyaarado casri ah oo si gaar ah uga diiwaangashan dowladda Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in ay ciidankeedu ku qalabaysay hub iyo gaadiid casri ah si loo xaqiijiyo awoodda difaaca dalka. Si kastaba ha ahaatee, caddeynta Turkiga ayaa muujinaysa in diyaaradaha T-129 Attack ay weli ku sugan yihiin gacanta Turkiga, islamarkaana aanay weli qayb ka noqon qalabka ciidamada Soomaaliya. Taliska ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay xubno ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo isa soo dhiibay. Ragga ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradoodu ahayd saddex xubnood oo dhalinyaro ah ayaa la tilmaamay in kooxdu ay u qaabilsanaayeen dhanka waxa loogu yeero jabhadaha. Xubnaha isku soo dhiibay gacanta ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay iskaga soo baxaan dhinacaasi Al-Shabaab oo ay isku soo dhiibaan gacanta dowladda. Waxay ka sheekeeyeen dhibaatooyin ay Al-Shabaab ku hayeen dadka shacabka oo ay ka mid yihiin boobka hantida shacabka, caruurta yaryar oo ay xoog ugu hayaan waalidiintooda, cadaalad darrada iyo sidoo kaleetaba ka beensheegidda diinta suuban, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed. Raggan ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn usoo kordhayeen tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee iskaga soo cararaya ee isku soo dhiibaya gacanta dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland ayaa maanta magaalada Garowe geysay in ka badan 300 oo askari oo boolis ah, kuwaas oo loogu talagalay inay la wareegaan sugidda amniga caasimadda maamulka Puntland, xilli ay sanadihii u dambeeyey ay Garowe kusoo badanayeen falalka lidiga ku ah dhanka amniga. Ciidamadan oo muddo ku dhow hal sano lagu tababarayay kuliyadda ciidanka ee degmada Carmo ayaa ahaa dhalinyaro ka baxday jaamacadaha iyo dugsiyada sare, kuwaas oo lagu soo xulay tababar furan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen tartan furan oo markaasi maamulku bandhigay. Waxaa lagu wadaa in ay ka howlgalaan saldhigyada booliska ee Garowe iyagoo bedelaya ciidamadii horey halkaasi ka shaqeyn jiray, waxaana la filaya inay si rasmi ah shaqadooda u bilaabaan maalmaha soo socda. Puntland ayaa ciidamadan ku qalabaysay gaadiid cusub iyo hub fudud, iyadoona sidoo kale dib u dhis iyo dayactir ku samaysay xarumaha ciidamadan ay ku shaqeyn doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhismaha ciidamada uu ka dhashay baahi loo qabo in magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ay yeeshaan boolis aqoon iyo anshax leh. Waxa uu xusay in la ogaaday qaybo ka mid ah dhibaatooyinka amni darrada ay sabab u ahaayeen askar ay ku jiraan kuwa kulug leh. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay Puntland ka taageerto bixinta mushaaraadka iyo qarashaadka kale ee ku baxaya ciidamada cusub ee booliska Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday xukunkiis uu ku eedeysan ahaa Cabduqaadir Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda Jubbaland, oo kaaso oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay Aadan Maxamed Maadey. Fadhiga maanta ee maxkamadda ayaa ahaa mid lagu soo gabagabeeyey dhageysiga kiiska oo horey laba jeer loo fadhiistay, waxaana xukunka ku dhawaaqay gaashaanle dhexe Cabdicasiis Maxamed oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland. Goobta maxkamaddu oo ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac ee marxuumka iyo eedeysanaha, kuwaasoo si dhow u dhageysanayay go'aanka garsoorka. Kadib markii la sheegay xukunka, ehelada labada dhinac ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku qanceen.
Xukunka ay soo saartay maxkamadda Jubbaland, taas oo ay ku tilmaameen mid cadaaladda ku dhisan. Maxkamadda ayaa marar badan sheegtay inay sii wadi doonto la xisaabtanka xubnaha ciidamada ee ku eedeysan falalka ka dhanka ah sharci darrada, si loo ilaaliyo sumcadda iyo anshaxa ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Ugu dambeyntii, war dheeraad ah ayaa laga helaya dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo xalay ka dhacay deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud, kadib markii xalay halkaasi lagu dilay hooyo 80 jir ahayd laguna dhaawacay wiilkeeda. Dilka hooyo 80 jirka ahayd iyo dhaawaca wiilkeeda kadib, waxaa deegaankaasi ka dhacay dagaal culus oo dhex maray dableyda dilka geysatay iyo maleeshiyaad kale oo uu qayb ka ahaa hooyada la dilay ehelkeeda. Dagaalka dhex maray labada dhinac ama labadaas maleeshiyaad ayaa sababay dhimashada afar ruux oo labada dhinac ah iyo dhaawaca sagaal ruux oo ay ka kala mid yihiin dad rayid ah, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi. Wararkii u dambeeyey ee halkaasi laga helay waxay sheegayaan in odayaal dhaqameedka deegaanka ay bilaabeen in ay abaabulaan nabad iyo xasilooni sidii lagu soo dabaala dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.